Wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xulashada wararka oo aan maanta gebi ahaanba kusoo qaadan doono maxay yihiin afarta sababood ama qodob ee sabab u noqon kara in quwadaha waaweyn ee Mareykanka iyo Shiinaha uu dagaal dhex maro. Macluumaad arrimahani ku aadan oo ay kamid yihiin xoga xasaasi ah iyo khubarada oo ka hadlaya xaaladan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadno barnaamijka. Dagaal ganacsi ayaa ka dhex socda Mareykanka iyo Shiinaha, iyadoo gebi ahaanba xiisadaha juqraafi siyaasadeed ee dunida oo dhan ay cirka isku sii shareereen. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka lagu magacaabo ayaa la sheegay inay uga warbixisay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Trump qorshaha suurtagalka ah ee dagaal lala galo Shiinaha, inkastoo Aqalka Cad iyo Trumpba ay doonayaan inay yareeyaan suurtagalnimada arrintan. Xukuumadda Trump waxay canshuur ballaaran kusoo rogtay dhammaan badeecadaha Shiinaha laga keeno, iyadoo Beijing ay ugu jawaabtay canshuur dhan 10 ilaa 15% oo ay dul dhigtay waxsoo saarka beeraha ee Mareykanka. Waxyar kadib markii canshuurahaas la saaray, Beijing waxa ay ka digtay inay diyaar u tahay inay la dagaalanto nuuc kasta oo dagaal ah, iyada oo bishan gudaheeda kordhisay miisaaniyadeeda difaaca 7.2%, taasi oo la mid ah tii sanadkii hore. Miisaaniyadda difaaca ee Shiinaha waa tan labaad ee ugu weyn caalamka oo dhan kadib Mareykanka. Sidoo kale waxay leedahay ciidanka badda ee ugu ballaaran dunida oo dhan. Iyadoo xiisadaha juqraafi siyaasadeed ay sii kordhayaan, sidee buu dagaal u dhexmari karaa quwadaha Shiinaha iyo Mareykanka? Qodobka koowaad, duulaan ka dhan ah Taiwan. Xiisada ugu weyn ee sababi karta in dagaal toos ah uu dhex maro labadan quwadood waa Taiwan, jasiirad ismaamul gooni ah leh oo la aasaasay sanadii 1949-kii, kana fog xeebaha koonfur bari ee Shiinaha masaafo dhan 100 mayl. Beijing waxay u aragtaa Taiwan inay kamid tahay dhulkeeda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa si isdabajoog ah u ballan qaaday in Taiwan ay dib ula midoobi doonto Shiinaha, taasi oo qeyb ka ah siyaasadiisa hal Shiine ah, waxaana uu sheegay in uu haysto ikhtiyaarka isticmaalka dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu uga hortago xoogaga shisheeye ee faragelinaya arrintan. Shiinaha waxa uu Taiwan ku sameeyey dhoolatusyo ciidan oo badan, isaga oo muujinaya awoodiisa milatari, si toos ahna uga digo madax banaanida Taiwan. Dhoolatuskii bishii Oktoobar waxay Beijing ku tilmaamtay ciqaab ka dhan ah Taiwan kadib khudbad uu jeediyey madaxweynaha Taiwan William Lai oo uu ku ballan qaaday inuu si iska caabin doono isku day kasta oo lagu xanibayo madax banaanidooda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden waxa uu cadeeyey in Mareykanka uu difaaci doono Taiwan haddii uu Shiinaha weerar ku qaado xilligii uu xafiiska Aqalka Cad ku sugnaa, laakiin Trump mowqifkiisu ma cadda. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio waxa uu sheegay in toddobaadkan uu Mareykanku diidan yahay wax isbedel ah oo lagu sameeyo xaaladda Taiwan si xoog ah ama mid cadaadis ah. Washington waxa ay isku dayeysaa inay ka hortagto duulaanka Taiwan, iyada oo Shiinaha la tusayo qiimaha Taiwan qabsashadeeda inuu ka badan yahay faa-iidada Xi uu ka filayo, sida uu sheegay Rubio. Haddii dadaalkaasi fashilmo, Mareykanku waxa uu qaadan karaa go-aan ah in Taiwan uu ku difaaco si milatari, taasi oo sabab u noqon karta dagaal toos ah oo dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha. Lama oga goorta saxda ah ee arrintani ay dhici karto, laakiin Taiwan iyo ciidamada Ingiriisku waxa ay aaminsan yihiin in sanadka 2027-ka uu noqon karo xilliga suurtagalka ah in Shiinaha uu duulaan ku qaado jasiiradan ka irdhowday. Dr William Matthew oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan macadka Chatham House ee London waxa uu sheegay in Shiinaha uu jeclaan lahaa inuusan Taiwan qabsan, balse dagaal uu dhici doonaa haddii mid ka mid ah qadadka cas ee uu dhigay laga gudbo, sida Taiwan oo si rasmi ah ugu dhawaaqda madax banaanideeda ama tallaabo kasta oo Beijing ay u aragto in mustaqbalka ay ka hor istaagayso qabsashadeeda. Dr Matthew waxa uu intaasi ku daray in weli aan la hubin sida Mareykanka uga jawaabi doono xaaladan. Mowqifka Trump ee Taiwan aad buu u jahwareersan yahay. Dagaal in lala galo Shiinaha aad buu khatar ugu yahay sababo la xiriira suurtagalnimada korarka dagaalka oo ay ku jiraan in la weeraro saldhigyada Mareykanka ee badweynta Basifiga, ayuu yiri.
Sidoo kale waxaa jira halis kale oo ah in dagaal ku gaaro heer hub nuclear ah laysku adeegsado, maadaama Trump uu neceb yahay faragelinta Mareykanka ee dagaalada shisheeye. Suurtagalnimada in Taiwan uu arko arrin muhiim ah ma badna, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in aan la ogaan karin ilaa ay wax dhacaan. Taasina waxay sare u qaadaysaa khatarta qaladka xisaabeedka Shiinaha. Xavier Casals oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan shirkadda sirdoonka ee Janes waxa uu sheegay in isku dhac toos ah oo Mareykanka iyo Shiinaha ah uusan suurtagal ahayn 12-ka ilaa 24-ka bilood ee soo socda, maadaama waxyeelada uu keeni karo ay aada u weyn tahay, sida dhaqaalaha labada dal iyo saameynta gobolkaba. Si kastaba ha ahaatee, Casals waxa uu rumaysan yahay ama uu tilmaamay inay aada u badan tahay in Shiinaha uu dagaal galayo si uu u difaaco afar arrimood oo muhiim ah oo ay Mareykanka ku wargeliyeen bishii Abril ee sanadkii hore ee 2024-ka. Afartaasi waxa ay kala yihiin arinta Taiwan, nidaamka siyaasadeed ee Shiinaha, xuquuqda horumarkiisa iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Muddada dhow, Shiinuhu waxa uu doorbidayaa in Taiwan uu kula midoobo si nabad ah halkii uu xoog ku qabsan lahaa, si uu uga fogaado dhibaato dhaqaale, iska horkeenida shacabka Taiwan iyo inuu halis u galo haddii uu dalal ay Mareykanka ka mid yihiin ay Taiwan taageeraan. Halista duulaanka Taiwan waxay sii kordhi doontaa marka la gaaro sanadka 2049-ka, xilliga ay xisbiga shuuciga Shiinaha ay u asteeyeen in la gaarsiiyo midnimo qaran, balse waa arrin aan macquul ahayn 12-ka bilood ee soo socda. Sidoo kale way yar tahay suurtagalnimada 12-ka bilood ilaa 24-ka bilood ee xiga, ayuu yiri Casals. Haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan, Mareykanku waxa uu yeelan doonaa fursado kala duwan, laga soo bilaabo inuu ciidan u diro iyo inuu iska indhatiro gebi ahaanba weerarka. Casals waxa uu xusay in sharciga xiriirka Taiwan uu cadeeyey in Mareykanku ay tahay in uu ilaashado awoodda si uu uga hortago adeegsiga xoog ama qaab kale oo cadaadis ah oo lagula kaco Taiwan, balse sharcigaasi kama dhigayo waajib in Mareykanku uu si toos ah u difaaco Taiwan. Haddii Mareykanku dagaalka galo, way adkaan doontaa in la xakameeyo howlgallada militari iyo in laga hortago fiditaanka dagaalka, maadaama saldhigyo iyo ciidamada Mareykanka ay ku yaalaan gobolka, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in Shiinuhu uu arko bartilmaameed sharci ah. Sharciga xiriirka Taiwan waxaa la dhisay sanadkii 1979-kii. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in Mareykanku ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dadka Taiwan. Mareykanku waxa uu sidoo kale yahay dalka siiya Taiwan hubka ugu badan, iyada oo bishii lasoo dhaafay oo xayiraada ka qaaday barnaamijyo gargaar amni oo gaaraya ilaa 673 milyan oo yuuro, una dhiganta 870 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Qodobka labaad, xiisadaha dhuleed ee kale. Dr Matthew waxa uu sheegay inay tahay xaalad aan macquul ahayn in Mareykanka iyo Shiinuhu ay geli karaan dagaal toos ah haddii xiisadaha ka taagan jasiiradaha lagu muransan yahay ay kasii daraan, gaar ahaana kuwa ay sheeganayaan dalal Mareykanka xulafo la ah sida wadamada Philibiin iyo Jabaan. Mid ka mid ah khataraha suurtagalka ah waa Scarborough Shoal ama dhagaxa Scarborough oo ah dhul ku yaala badda koonfureed ee Shiinaha, kaasi oo ay Shiinaha iyo Philibiin isku hayaan lahaanshihiisa. Sanadkii hore labada dalba waxay isaga shakiyeen in midba midka kale uu si ula kac ah u burburiyey doomahooda xilli ay xiisadu kacsanayd. Haddii xaaladu kasii darto, Mareykanka waa laga yaabaa inuu arrinta ku lug yeesho, maadaama uu heshiis difaac ah la wadaago wadanka Philibiin, kaasi oo dhigaya in haddii midkood la weeraro midka kale uu kaalmo siiyo. Muran kale waxa uu ka taagan yahay jasiirado aan la deganayn oo loo yaqaano Senkaku dhinaca Jabaan iyo Diaoyu Shiinaha, kuwaasi oo ku yaala badda bari ee Shiinaha. Haddii murankan uu xumaado, Mareykanku waa kuu ku lug yeelan karaa, maadaama uu heshiis amni la leeyahay Jabaan oo 90% hubkeeda ka iibsata Mareykanka, halka Jabaan ay sidoo kale hoy u tahay 55,000 oo askari oo Mareykan ah. Shiinaha wuxuu muran dhuleed kala dhexeeyaa Philibiin iyo Jabaan, wuxuuna adeegsadaa xeelado kala duwan si uu u muujiyo sheegashadiisa, ayuu yiri Dr Matthew. Tani waxa ay ka mid tahay adeegsiga maraakiibta ilaalada xeebaha ee Shiinaha si ay ugu cabsi geliyaan kalluumaysatada Philibiin, oo xitaa lagu beegsado biyo xoogan oo lagu tuuro doonyaha ama maraakiibta sida hubkii. Inkastoo xaaladahan aysan gaarin heer dagaal toos ah, haddana waxay halis gelin karaan xaaladda, gaar ahaana haddii qof la dilo. Shiinuhu waxa uu si gaar ah uga cadaadiyey Philibiin arrintan la xiriirta. Sidaasi darteed, khatarta sare u kaca xiisada waxay noqon kartaa shil aan la filaynin ama tallaabo labada dhinacba ay u fasiran karaan daandaansi inay tahay.
Si kastaba ha ahaatee, Casals waxa uu xusay in heshiiska difaaca ee Philippine uusan qasab ka dhigin in Mareykanka uu dagaal galo. Philippine waxa ay Mareykanka ka codsan kartaa gargaar iyada oo adeegsanaysa heshiiska iskaashiga difaaca ee la galay sanadkii 1951-dii, laakiin qodobka afraad ee heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in Mareykanku uu uga jawaabo codsiga Philippine si waafaqsan nidaamka dastuuriga ah, ayuu yiri Casals. Tani waxay Mareykanka siinaysaa dabacsanaan uu uga fogaado inuu dagaal ku ballaarto. Si ay ugu taageerto Philippine, Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka sida Australia iyo Japan waxay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadooda badda ee koonfureed ee Shiinaha, taasi oo Shiinaha uu si dhow ula socdo. Inkasta oo tani ay kordhin karto halista shilal lama filaan ah, haddana waxaa aada u badan in dalalkani ay mudnaanta siiyaan xasiloonida, iyagoo adeegsanaya wadahadal diblomaasiyadeed si ay uga hortagaan sii xumaanshiyaha xiisadda. Qodobka saddexaad ee sababta u noqon kara inuu dagaal dhex maro Mareykanka iyo Shiinaha waxay khubaradu ku sheegeen inuu yahay dhul cusub. Dagaal dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha xitaa waxa uu dhalin karaa muran ku saabsan dhul aan weli la cayimin. Marka Mareykanka iyo Shiinaha ay sii ballaariyaan saameyntooda aagaga cusub sida Artiga iyo cirifka waqooyi iyo hawada sareba, waxaa jirta khatar dhexdhexaad ah oo la xiriirta tartan hubeysan oo goboleed, ayuu yiri Casals. Haddii sidaasi ay dhacdo, qalad xisaabeed ama shil waxa uu keeni karaa dagaal sare u kaca, balse Shiinaha iyo Mareykanka waxay aada u badan tahay inay door bidaan xasiloonida halkii ay dagaal geli lahaayeen. Qodobka afraad, shil laga yaabo in uu kiciyo dagaal. Doctor Matthew waxa uu sheegay in dagaal u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka uu weli yahay mid aan macquul ahayn, gaar ahaana in uu ka dhasho dagaalka ganacsi. Inkastoo ay suurtagalnimada ugu badani ay tahay in weerar uu Shiinaha ku qaado Taiwan, haddana khataraha kale lama dhayalsan kara, ayuu yiri. Tani waxa ay ka mid tahay shilal ay ka mid yihiin isku dhacyo diyaaradeed oo ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha. Haddii shilkani uu dhaco, waxaa dhici karta in labada dalba midkood uu u fahmo weerar toos ah, taasi oo sababi karta in uu si dhaqso leh uga aarguto kan kale ka hor inta aan lagu xallin arrinta si diblomaasiyadeed. Shilalka noocani ah waxay uga sii dari karaan xaaladda, balse marka la eego khatarta sare ee dagaal dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha, waxay aada u badan tahay in labada dhinacba ay door bidaan inay ka fogaadaan dagaal sare u kaca, ayuu yiri Doctor Matthew. Shiinaha iyo Mareykanka waa quwadaha ugu dhaqaalaha badan adduunka oo dhan, waxaana hubaal ah in dagaal toos ah oo ay labaduba galaan ay saameyn xoogan ku yeelan karto dhaqaalahooda, waana tan ay ka leexleexanayaan Beijing iyo sidoo kale Washington. Waayaha iyo waqtiga ayaan u dayn doonaa halka ay ku dambeyn doonto arrintan iyo wixii kasoo kordha. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonaa barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.